Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxa ay maalmahan safaro ku gaalaa bixinayeen gobolada bariga Somaliland. Sida ay muujinayaan muuqaalada iyo weliba sida loogu soo dhaweeyay goboladaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in ay ka heleen kalsooni ballaadhan dhanka shacabka. Halkan waa degmada Gar Adag ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen shacab aada u tiro badan, iyaga oo kusoo dhaweynaya gawaadhi, fardo iyo weliba caleemo qoyan. Meel fagaaro ah ayaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weliba mas-uuliyiinta la socday oo u badnaa xildhibaano, odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay halkaasi kula hadleen warbaahinta, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan soo dhaweynayaa xusbiga Kaah baan soo dhaweynayaa. Waa sugaynay, waa sugaynayoo waa ka naxow nafta, waa kolleyba cid baa ka naxaysa, kolleyba cid baa ka naxayse, cidda ka naxaysana waa garanaynaa.
Maxamuud Xaashi markii uu sengaha qoorqabkaa saaraa ee uu madashan joogay tilmaan buu ina siiyey reer Garadagow. Tilmaantaasi waxay ahayd lix farood. Lixdaa farood, tilmaanta koowaad waa shanta farood oo waa urur siyaasadeedka Kaah. Farta kalena waxay tilmaamaysay isagoo ah ninkii guusha oo uu wado Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, isagana waa ta laba farta gaarka ah.
Kaah weeye meesha hadalka waxaan uga daleelaya waa yar yahay. Kaah weeye meeshan aynu joognaa. Kaah wixii laga bilaabo waa degmadu, waa Kaah, waa ku kalsoonnahay, waa soo dhowaynaynaa, waa dhisaynaa, waa dhaqaalaynaynaa. Niyadda ereyga hadal badan dan baan dhaanta, ereygaa un baan uga dan leeyahay. Sidaasay naga tahay. Hada waa salaan.
Ku soo dhowaada degmada Garadag oo aad in rabta oo aad i soo dhowaynaysa. Ku soo dhowaada dadweynaha oo aad iyo aad adin jecel, idinna raagsaday idinkoo safar dheer ku jiray, safar dheer idinkoo ku jiray adin raagsaday. Ku soo dhowaada. Intaa waxaan ku darayaa, waa degmo ballaadhan, waa degmo dhowr iyo 20 goobood oo haddii badankeeda ahayoy codbixineed leh. Hawsheeday leedahay, hawsha dhulka taallaa ee Kaah u taallaa ee soo bixiddiisa u taallaa degmada Garadagu gudaheeda maahae, ha lagu talagalo ballaadhnaanta ay tuulooyinkoodu leeyihiin ee faraha badan.
Gudoomiyaha iyo wafdidiisa, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi Cabdulle, waxaanu ku soo dhowaynaynaa iyo madaxda la socotee ururka degmada Gar Adag si mug iyo miisaan leh, markhaati madoona ayaannu ugu soo dhowaynaynaa. Indhihiinana ha ku arkaysaan, annaguna aanu diyaar la nahay cod iyo macnaha iskarabtaagba isaga iyo isbahaysiga guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro inaannu taageerno oo codkayaga ku taageerno oo isla garab taagno si mug iyo miisaan leh ayaannu halkan ayaannu la taagannahay inaannu idinku soo dhowayno.
Dadweynaha reer Garadag waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa warkii aannu sheegnay ee nidhi golaha deegaanka haddaannu ahayn reer Garadag waxa weeye Kaah waa diyaar, golihii deegaanka miisaankiisa halkuu joogaa, waana raggii codka saamaynta ku lahaa 20-ka tuulo iyo degmada Garadag oo magaalo madaxdii degmada ah. Saa noogu markhaatiga noogu furteenoo u soo baxdeen, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dadweynaha reer Garadag. Waxaannu idiin haynaa abaal mahadnaq aan la soo koobi karin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaga tegayaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Waa inoo maalinta codka iyo isbahaysiga aynu ururkeennana la soo baxno, madaxweynaha isbahaysigana soo saarno. Sidaasoo iskuma ogin, sidaasaa inoo ballana, saasaynu u shaqaynaynaa. Qof waliba cid buu doonayaa, intan iyo inka badan baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa halkii dad baa meelaha ka yidhaahda Garadag waa Kulmiye, waxa weeye ishii bugtay ku bikaacso. Kulmiye waxa weeye Garadag waa ismacalsalaameeyeen weeye, dadkiina waa ka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sharafay noo tahay inaan halkan maanta ku soo dhowayno guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaas.
Waxaynoo ballana maalinta sanduuqa la gaadho, haddii Ilaahay ka dhigo, 13-ka Noofembar, inay sanduuqa ku hubsanno laba cod oo kala ah: codka koowaad oo aynu siinayno urur siyaasadeedka Kaah, codka labaadna aynu siini doonno musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Siyaasadeedka Kaah ee uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wafdida ballaadhan ee la socota aad baan u soo dhowaynayaa. Degmada Garadag baan ku soo dhowaynayaa, annagoo ah aqlabaddii golaha deegaanka ee degmada Garadag. Kale oo wafdida u sheegayaa, dadkan reer Garadag ee halkan jooga ama idinka hor yimi, dadaannu wacyigelinnay maaha, waa dad iyagu iswacyigeliyey oo ku talagalay inay soo saaraan oo u codeeyaan ururka siyaasadeedka Kaah oo xisbi ka dhigaan oo ilaa madaxweyne la socdaan.
Maantana waxaynu hoggaamin doonnaa guusha ururka Kaah uu xisbiga ku noqonayo iyo ka isbeddelka lagaga samaynayo waddanka. Waxay doona rag dad baa waxay doonayaan inay hormoodnimada iyo xagga hore aad bulshada kaga jirtaan dib idin celiyaan. Miyay ka yeelaysaan? Miyaa ka yeelaysaan? Waxay rabaan in dib laydin eego, waxay rabaan in dib laydin canaanto, waxay rabaan in dib laydin dhaliilo. Miyaad ka yeelaysaan? Waxaynu heshiis ku nahay, waxaynu isku ognahay, haddaannu nahay xildhibaanadii golaha baarlamaanka a u dirateen iyo sidoo kale xildhibaanadii degaanka ee halkan ka wada hadlay oo aqlabiyadoodii ay ururkan ka tirsan yihiin, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankuna wuu inoo iman doonaa isagoo calanka kaasida. Xildhibaankii kalena wuu soo socdaa, isaguna isagoo calanka kaasida uu idin iman doonaa. Maxaad noo dooranayseen? Xogayii golaha wakiiladuna wuu idiin yimi. Maxaad noo dooranayseen haddaydinaan masiirkiinna nagu aaminin? Haddaydinaan nagu aaminin halkaannu idinkula talinno, haddaydinaan nagu aaminin inaannu halkii aad noo dirateen lagu hungoobay oo aanaan annagu quri ku hungoobanay, qarankoo dhami ku hungoobay. Meeyey ciidamadeennii? Meeyey ciidamadeennii? Mee difaacii qaranku? Difaacii qaranku meeyey? Meeye wixii aynu 30-ka sanno ka shaqaynayna? Ummadnimadeennii meeday? Kulmiyaa cunay. Aniguna waxaan ahaa kii 2017kii campaignarka u ahaa ee idinku yidhi Kulmiyaynu codaynaynaa. Campaign manager anigaa halkan ku ahaa. Waxaan idiin sheegayaa xildhibaan anigaa u ahaa. Waxaa xildhibaan ka soo baxay Saalax Maxamuud Diiri, waxaa ka soo baxay Mustafa Khayray, waxaa ka soo baxay dhammaan xildhibaanada beesha bariga Burco, 7 xildhibaan oo ka soo baxay. Hal xildhibaan baa kala jooga maanta oo isaguna waddanka ka maqan. Maxaa waxaasoo dhim u dhaceen? Waxay u dhaceen wixii way sameeyeen ee qaranka ku sameeyeen ee Garadag ku sameeyeen aanay waxba u qaban. War Garadag labadaa qol ee dhakhtarka lagu daray mooyaane maxaa loo qabtay? Maxaa loo qabtay? Sow ma qiri maysaan saddexdayada xildhibaan wixii aanu ka qabannay? Annagoon xildhibaan ahayn maxaanu ka qabannay? Maxaanu ka dhisnay? Dhakhtarrada, guryaha martida, MCH-yada, iskuullada, ambalaasyada, wixii aanu keennay ma waxay isleedihiin iyagoo xildhibaanaa bay keeni kari waayeen? Waxa ku fadhiistay Muuse Biixi iyo cidda la joogta. Maxaanu u keenaynaa? Maxay waxaanu u dhacayaa? Waa inaynu farteenna ku aarsannaa, waa inaynu wayna xumeeyaan, waa inaynu xumaynaa, wayna quursadeen, waa inaynu quursannaa, wayna quursadeen, waa inaynu quursannaa, wayna xumeeyaan, waa inaynu xumaynaa. Sidaasaa inoo ballana.
Garadag waa meel siyaasadda aan guurin geeddi guracan. Garadag guga iyo jiilaalka siyaasadda midna kama gedmado. Garadag waa goob ku caana guurtinimada, garashada, geesinimada iyo garsoorka siyaasadda. Waa meel ku caana. Garadag isbeddellada siyaasigaa foolaad bay ka noqotaa, hormood bay ka noqotaa, xagga dambe kama marto. Garadag waa goobtii lagu cimaamaday, lagu caleemo saaray Axmed Siilaanyo. Garadag waa goobtii lagu cimaamaday, lagu caleemo saaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maantana caad igama saara doorashada madaxtooye, doorashada ururadana inay Kaah caleema saari doonaan, doorashada madaxtooyadana ay Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa caleema saari doonaan.